Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysa Wareem Soomaali. Hadda anaga cusub tihiin, please and please qalbiin subscribe ka noogu saara. Hadaa hore noo joogteen, mahadsantihiin. Asxaabteeda cusub, soo dhawaada idin leeyahay. Gacan furan kusoo dhawaada channelka, channelkiina waaye. Asxaabteeda hore u joogtana, idinkana mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada idin leeyahay, insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Maanta anani hor fadhiyo, hadday aragtay maxaa idin wadaa isleedahay Reemo. Soo marka insha Allah part two aa idin soo sameyn doonaa maanta, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Part two aa idin soo gelin doona, hadduu Ilahay nafta noo daayo, su-aalaheeni iyo jawaabaheeni. So marka kastoo falxumo inay noqoto su-aalaha qaar dhinac iyo kasoo jawaabo, kuwana kasoo daawo. So marka maanta waxaa is dhahay routine asxaabta gabsi, insha Allah part two-ga ay sugaayeen oo su-aalaha iyo jawaabaha usoo gala, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Sidaas la ajigeeda idinku soo gelinaya su-aalaha iyo jawaabaha part two, hadduu Ilaahay nafta noo daa, insha Allah. Idin socod wanaagsan. Halkaasna ummadiyaa wada ciyaareyso lagu qaato. Marka hadda su-aalaheena hore u galeynaa iyo jawaabaheena. So marka si socod wanaagsan. Okay, part two oo ugudagali doonaa, insha Allah, hadduu Ilahay raali ka noqdo. Su-aalihiina hadda akhri doonaa, jawaabaha idinku haboon aad leedihiin waan ila siinaan, insha Allah. I hope inaa idin siiyo, hadduu Ilahay raali ka noqdo. Videoga inuu dheeraado dhimira ma fahan, su-aalahana aad ay u badan yihiin. Okay, Saaru Baby waxay tiri: "Macaanta, lambarkaaga ma isiin kartaa? Nolosha intay nolol jirto waan kuu jeclahay baby, farxad iigu noolo adiga iyo familkaaga." Saru Baby, mahadsanid xabiibtiyo. Sidoo kale I love you too. Meesha waa public, lambarkay kuguma sii karin, laakiin insha Allah Snapchatka igala soo hadal ama Instagramka, labada meel meel aad jeceshahay. Hadda lambarkayga waa yeerina haddaa dhaho dadaa waxaa laga yaaba mataqaanaa bilaa macna inay kaa soo wacan. Soo marka insha Allah Instagramka ama Snapchatka igala soo hadal, lambarkayga waa ku siinaya. Everything, every time aad rabtana waa ila soo hadli kartaa, hadduu Ilahay raali ka noqdo. Love you too. Su-aasha labaad aan ku xijinayaa Safiya Hussein: "Abaayo, buuga caruurta loo akriyo intee kasoo gadatay? Sidoo kale Ramzan hadda ka hor waxaa dhahday hadalka laga caawinayaa, naag ayaa guriga noogu imaaneyso, marka aniga xitaa saas ayaa la iigu dhahay. Gabadhayda 3 jir waaye. Xaggee ku dambeysay arinkii? Okay ma kuu noqday wiilkaaga abaayo? Mahadsanid xabiibti." Okay Safiyo xabiibtiye, horta buug waxaa kasoo gadaysaa hore u aragta, waxaa kasoo gaday Kauflandka. Videogana waa soo geliyey oo waxaa ku dhahay Kauflandka ka helaysaa. Arrinta kalena xabiibtii oo Ramzaan aheyd, arrinta weli waa ku tala jirnaa oo warqadihii wax dhan waa bubuuxinay, waraaqadihii codsiga waa dirnay. Ilmaha ilaa iyo 3 sano ilaa iyo 5 sana la caawiyaa, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Ramzaan hadalka hadduu soo bilaabay, hadalka kaliya lagama caawinayo. Ramzaan ko waxaa la maleynayay inuu baahiyaha gaarka qabo oo waxba maqlin. Waa aragteen textiga dhegta waa idiin soo geliyey. Mida kale, dhakhtarka aan kala hadlay inuu baahiyaha gaarka qabo ma qabiyo, xaaladiisa okay waaye, laakiin fudeeda ku jira. Ilmaheena Soomaalida waa taqaanin, badankooda badi waa fudud yihiin. Saas la ajligeeda la caawinaya, ilaa iyo 5 sana la caawinaya, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Arrintiina weli waa sugownaa xabiibta, hadduu Ilaahay nafta noo daayo. Haddii wax kale soo kordhaan, ani koley soo fiso afkeyga macali kara ogtiin ma waa idiin soo gelinaya xabiibtiyey Safiyo. Adigana haddii lagu dhahay waa u baahan tahay, soo marka si deg deg ah dhakhtarka kala hadal arrintaas, insha Allah, hadduu Ilaahay nafta noo daayo. Su-aalaheen kale u gudagalayna, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Su-aasha kale aan ku xijinaa waxay tahay Faadumo Degan. Faadumo Deganya: "Maxaa iscaateene daacad ugu noqon weyday intaas waxba laqaysa?" Faadumo Degan waxay tiri: "Abaayo, maxaad iscaateenta oo daacad ugu noqon weysay intaas waxbaad laqaysaa?" Iscaateenta dad badan aniga hadalkeyga malaha intuu ka marooya ma fahmayaan. Iscaateenta daacad ma noqon kari, because aniga waxaan qabaa sokor oo diet caadi ma sameyn kari, laakiin marna waa laqlaqayaa markay arrintu xaaladda bariga dhexe tahay. Markay xaaladdu degan tahayna waxaan ku dhahay gymkeygaan wada doonaa. Marka daacad ma noqon kari, waxaan daacad u noqon karin sababo jira awgooda. Soo marka dhanka sokorta xaggeeda, soo marka saas la ajligeeda marna ulalaqaa, marna gymka u ciyaaraa. Faadum Degan, su-aashaadina, laakiin xalla wala su-aashaada waa la qoslaa, ma fahanteen? Soo marka su-aashaas inaan ka jawaaba rajeynayaa. Naadiye Cumar, su-aasha kale hadaa u gudbo, gabadha waxay tiri: "Naadiye Cumar, abaayo, Kariimi Hindi miyaa mise Turki?" Labadaba ma ahan. Kariim waa Afghanistan, laakiin hooyadiisaa Turki ah. Hindina ma ahan, Turkina ma ahan, half laakiin half oo Turki ka yahay, maadaama hooyadiis Turki tahay, laakiin asiga waa Afghanistan Kariim. Su-aashaad inaan ka jawaaba rajeynayaa. Jannaah, Jannaah, inaa wacsi magacaaga si fiican u akhriyaa rajeynaa. Jannaah waxay tiri: "Waxaan ku weydiinaya, ilmo kale miyaad Kenya ilmo kale miyaad keeni rabtaa Germany? Maxaa ugu sugtay mise ka tagtaa ka wadaa? Gabadheeda kale dacwada u xareeyay, dacwada u socotaa. Insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, waxaa rajeynaya si nabada inay ku timaado, hadduu Ilaahay nafta noo daayo, insha Allah. Reemo hal gabraa iga maqan oy Kenya jirto, iidan inay nabad ku timaadaa rajeynayaa, hadduu Ilaahay nafta noo daayo, insha Allah. Dacwaday u furan tahay. Kaltuun Abukar, Kaltuun, su-aasha kale u gudbaya. Kaltuun Abukar waxay tiri: gacanta ra'da kaaga qoran ma tattoo ba? Ra'dan horta su-aalo badan waa ka yimaadeen. Haddaa runta kuu sheegan, yes, waa tattoo. Markaa samaysana ani ma ogin inay xaaraanta ama dembi tahay. Markaasaas soo galaa samaystay, laakiin balan baa soo qabsaday, insha Allah, oo laser la marinaayo. Laakiin waa markay sokorteeda degto, markaas qof sokor qabo korkiisa wax dhaawac looma geysan karo. Waa markay la baabi'in doono, insha Allah. Laserka la marinayo waa markay ay sokorteeda aada iyo aada 100% degto. Waayo ani inay xaaraan tahay iyo inay xalaal tahay toona mawa ka warheli, because anaga Soomaali haddaan Muslina tattoo iyo waxaas mawa ka siina, ogtiin mooho. I hope su-aashaas inaan kaaga jawaab rajeyna. Dad badan oo isoo weydiinaya. Yes, that's tattoo waaye, laakiin ani ma ogeyn in ay dembi tahay. Waxaa umaleyna wax oo normal oo sharxaad ahaan caadi, laakiin balana ii taalo, insha Allah, inaan iska soo baabi'iyo. Faadumo Axmed waxay tiri: abaayo, ma ilmo kalaa kuu jooga? Yes, gabar weyna ii joogto oo 10 jir ah, magaceedan waxaa la Raymo. So marka gabadheeda curada waaye, ilmo kalaa ii joogaan. Anyways guys, waxaan u maleynayaa su-aashana halkan kusoo gabgabay doono, because aada iyo aada u badan yihiin, ma fahanteen? So marka tana oo ugu dambeysii doona, hadduu Ilahay raali nafta inoo daayo, dambeysaa ka jawaabayna, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, Ilaahay nafta noo daayo. Waa video inaa soo gabgabeeyaa rabaa, because su-aalaha aada iyo aad ay u badan yihiin. Waa aqaana part three inaan kasoo sameyn doono, waa ku caajisaysan part three haddaa kasoo sameeyo, laakiin tan hadda ugu dambeysa kasoo jawaabi doonaa. Waa kasoo fikri doonaa part three inaan kasoo sameynayo inkal, insha Allah. Ramla Cali waxay tiri: kow, Germany familkaaga miyaa kula degan yihiin mise adig kaligaaga ayaa degan tahay? Laba, gurigaaga imise ayaad ku degan tahay? Intaas iga soo jawaab xabiibta, waan ku jeclahay. Ramla Cali, kow, horta haddii family la dhaho oo hooyada iyo aabahey iyo walaalaheyga ilama joogaan, keligeeda degana. Laakiin haddii qaraabo la dhaho, qashin camle u buuxaan. Haddii qaraabo la dhaho, way buuxaan. Haddii familka saxda ah la dhahana, hooyada iyo walaalaheyga iyo aabahey ilama joogaan oo keligeyga ayaa ahay. Midda labaad, gurigeyga waxaa ku deganahay 600, 599 euro, waana 50 mitir. Ima soo weydin intoo mitriya, laakiin 50 mitir aan deganahay, saddex qol ah oo hal qofood loogu talagalay, laakiin afar qofood aan ku deganahay maadaama guri la-aan ay jirto. So marka guriga waxaan ku deganahay 600 oo euro. Jarmalkana keligeygaa joogo, laakiin qaraabadeeda buuxdaa. Anyways guys, insha Allah waxaan rajeynayaa si qurux badan ummadii halkaas isjiidanayso. Waxaan rajeynaya su-aalaha si qurux badan inaan iga soo jawaabo. Video su-aalaha aad iyo aad u badan yihiin, videogan aad inuu dheeraado waa nacaya. So marka halkaan kusoo gabgabeynaya asxaabteeda. Insha Allah, insha Allah, ma hubi, laakiin insha Allah part three inaan iisoo sameeya rajeynaya, laakiin hadda ma dhihi kari, laakiin insha Allah waa arki doonaa, maadaama aan routine-ka inaa aada usoo duubo aan jeclahay, saas aligeeda dib ugu dhig waya, ma fahanteen? Laakiin I hope inaan iisoo sameeyo, because maadaama su-aalaha aad iyo aad u badan yihiin, videoga inuu igu dheeraadan maro. Inkasta gabdha soo dheenaaya maad videoga noo soo badis, maxaad noogu soo yareysaa? Hadda inaan iisoo badiyaa rajeynaya oo intaa 9 daqiiqa meelas inuu gaaraya umaleynaya. Anyways guys, hadalkaan igu badanin, waxaa idin leeyahay meel baa adduunka joogtiin, caafimaadku waara, caafimaadku jooga, caafimaadkuna maceysta. Waxaa idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo dhammaantiin asxaabteedaan jeclaa. I love you, bye bye.